Waxay ahayd madal ballaadhan oo habeennimadii xalay ka dhacday hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaanay madashani ahayd mid si weyn loo soo agaasimay loona soo gingimay, iyadoona lagu shaacinayay saddex musharax oo u kala tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo hal musharax oo u tartamaya aqalka golaha wakiilada. Waxaana munaasabadani ballaadhan ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka soo xulay musharaxiintani iyo weliba marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Saddexda musharax inanta aad baan ugu soo dhoweynaya halkan kamaya, nina Burco uu ka sharaxan yahay golaha deegaanka, nina gobolka Daad Madheedh ee baarlamanka Somaliland. Iyo kana aad iyo aad waxaan ku soo dhaweynaya haddana ka dhigo madashan codkeena waa inaynu siinaa, u halgannaa.
Haddaynaan guddiga dhiisha iskaga dhigin oo codkeenna siinin oo aynaan isbarbar taagin, dee hankoodu waxba sheegi maayo. Innaguna aynu u xaqiijinno oo aynu horugu marinno.
Saddexda Mustafe Muuse, Hadiye Maxamed, Maxamuud Macalin, saddexdaa waxaan ku soo dhowaynayaa. Berri weeye xaalkii loo beratamayey, nimay boorka dhigatiyo ninka boodi doonaba ballanteen waa guulaysta.
In Ilaahay saddexdaa xildhibaan ku guuleeyo. Waxba ha la hadhina, waxaa inoo ballana maalinta xildhibaanadaas codka loogu ridayo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa siday maalintu dharaar u noqoto sidaa loo shaaciyey inay iyaguna soo shaacbaxaan baa Ilaahay ka baryaya.
Xildhibaanadan xildhibaano ku binaysmay diinta Islaamka kuna dhammaysmay oo dalkooda iyo dadkoodaba kuwii anfacayay inuu Ilaahay inooga dhigay, inuu Ilaahay ka baryay.
Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, reer Togdheerow, kollay dee xil baa ina saaran. Maanta haddii Ciidagalaweyne inoo sharaxan yahay oo inoogu soo biiray, farxad weyn bay inoo tahay. Aad iyo aad bayna arrintaa u soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay hayaanka noloshu uu dheer yahay oo inagama dhadhowaa haddii alla yidhaahdo. Caawa waa albaabkii koowaad.
U baqan mayno, waynu insha Allahu tacaala guddiga dhiisha iskaga dhigaynaa.
Inantaa inay u rumeeyaan hankeeda siyaasadeed.
Hadliye inoo dhaafiyeene hablaha reer Burcow, hadliyaannu idinku ognahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay saddexda musharax ee u kala tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale aqalka golaha baarlamaanka.
Waxaan leeyahay garabka iyagaa tihiin, baalashaan ku duulaynaad tihiin, ficilkoodii ayaan uga baahannay, Togdheer oo dhan baan uga baahanay. Waxaan jecelahay gobolkayga Daadmadheedh inaan sumcaddiisa halkuu taagan yahay ka sii kordhiyo.
Anigu waxaan u sharaxanahay haweenweynaha gobolka Togdheer. Cod waxaan ka rabaa haweenka gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa, hankaygu yahay inaan maayir isku soo sharaxo oo maayirad gobolka Togdheer yeesho.
Codka laysku hubaa waa codka haweenka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwaad codkiinna ku soo saartaan, aanan ka mid noqdo kuwa ka jawaaba baahidiinna. Caawa halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaan noqon doono xildhibaanka keliya ku hadli doona afka gobolka Togdheer oo dhan. Waxaan marti idinka ahay codkiinna iyo ducadiinna.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee CUD, iyagoona sheegay inay aqbaleen saddexdini musharax.
Inaanu si hufan ula shaqayn doonno haddii Allahay ka dhigo saddexda musharaxba.
Xogaye, waxaad iga guddoontaa saddexdan musharax.
Anigoo ka wakiila guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waannu guddoonnay, waannu qaadannay.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa.
Jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.